91-dii Xamar xabad baan nala ku qaxiyey, inaan hadda dastuur iyo sharciyad nala ku qaxin mar labaad.
Muqdisho ayaan joognaa. Waxaa hadda halkan ka socda waa Hotel Airport magaalada Muqdisho munaasabad casho sharaf ah oo ay yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xildhibaanada iyo labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada Muqdisho ku sugan. Xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee kana mid ahaa wafdigii madaxweynaha Puntland ee shalay Muqdisho yimid ayaanu kula kulanay madashan. Xildhibaan, soo dhowow. Ugu horreyn, Muqdisho maxaad kala kulantay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Farxad iyo waxay noo tahay raynrayn. Caawa waxaan joognaa Muqdisho annagoo raadinaynaa Soomaali wax wada leh, Soomaali dastuur leh, Soomaali doorasho u diyaarsan. Waxaan kala kulannay dee ma ahayn dad ajaanib oo yimid, waxaanu ahayn dad dalkoodii iyo deegaankoodii yimid, dowladdoodiina u yimid. Waxaan u nimid wixii khaldamay inaan saxno, dibna wax u khaldamin. Waxaanu u nimid 91-dii Xamar xabad baan nala ku qaxiyey, inaan hadda dastuur iyo sharciyad nala ku qaxin mar labaad. Waxaanu u nimid wixii aanu Soomaali u keenno ahay dowlad dhis oo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Baydhabo ilaa madaxtooye aanu keennay inaysan burburin. Waxaanu u nimid Soomaaliya qayb ka mid ah tagtay inaan qaybaha kala tegin. Intaasaanu u nimid.
91-dii baa nala qaxiyey, haddana inaan nala qaxiyan ka degina, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadnaa markii wixii dowladdii dhexe Soomaaliya la wada lahaa ay burburtay, dastuurkii jiray la baabi'iyey, Soomaaliya waxay isu cuntay qof qof iyo qoys qoys iyo qabiil qabiil. Annagu waxaan ka mid nahay dadkii deeqaxay, dib annagaa Soomaali u raadinay. Maanta waxaa ka dhexeeya haddii la waayo dee dib baa loo wada qaxaya. Marka inaan la qaxin, in caasimaddan quruxda badan oo la wada degan yahay oo la wada leeyahay aysan noqon siday markii hore ahayd, sidaasaanu nimid.
Waayo, laakiin dowladda federaalka ahi waxaa la leeyahay weli hawsheedii wadata, dastuurkii waa laga shaqaynaya, shirkiina cagajiid baa ka muuqda. Arrintaas maxay keeni kartaa?
Dowladdu xilligii federaalka ahayd waa xilligii maamulada federaalka wada ahaayeen ay wada shaqaynta lahaayeen. Dowlad federaal oo maanta halkan ka jirta oo ka dhisanay ma jirto. Waa dowlad wixii la wada lahaa burburinaysa. Waa dowlad dastuurkeeda. Xildhibaanada halkan fadhiya waa xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Muqdisho matalay. Waxay halkan u fadhiyaan iyagoo bannaanka jooga ayaa laga xirtay baarlamaankii. Kursigii eberah baa waxaa jeergaraynaya gudoomiye ku-xigeenkii labaad. Kii koowaad iyo kii labaadba dalka waa ka carareen, waa ka baxeen. Waxay u adkaysan waayeen waxa meesha ka socda. Marka lama odhan karo dowladda federaalka hadda waa dowladda gobolka Banaadir ka jirta keliya.
Maxaa xala?
Xalku wuxuu yahay kursiga inaan loo arag in qof kaliya uu awooddiisa leeyahay, ee loo arko in dastuurku awoodda leeyahay, kala sarraynta sharcigu in dib loo soo cesho, in wada hadalladu ay furmaan, in Soomaalidu ay wada hadasho. Diyaar waxaan u nahay wax kasta oo Soomaaliya ay sideedu ku ahaanayso inaan ka shaqayno.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.